Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaad channelka YouTube ee Huda Plus. Insha Allah maanta hore waxaa usii wadan doonaa cashirkeenii labaad ee course-ka CapCut PC ga ahaa. Hore waxaa usoo sharxay tutorial application CapCut soo bixiyay, qaabka usoo dejisan kartid, qaabka new project u sameyn kartid, environment application CapCut iyo tool qaar oo qeybta timeline ku yaala waa sharxay, alxamdulilah. Balse cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay audio wax lahaya ama codka, wax walbo codka ku saabsan, ha ahaada cod nadiifinta, shucaac inaa ka saartid, codka dadka inaa ka saartid, fade in iyo fade out inaa u sameysid, sidee musical ku heli kartaa, sidee sound effect ku heli kartaa, waxyaabahaas oo dhan waa idin sharxi doonaa insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inaa like aad si fiican ula socon doontiin. Saa idinkugu sheegaybo, codka waa boqorka editingka waaye, oo codka aada muhiim u yahay muuqaal kastoo la duubayo. Marka muuqaalka inaa gudagelin, waxaa arkay commentiyadiina idinku wareysa: "Abaayo, cashirada maa soo boobsiisid, like maa soo dedejisid oo maa isku soo xeejisid?" Laakiin dhibaato waxay taalaa cashirka marka aan juhdi soo geliyo ama muuqaalka aan soo muuqaalka marka la duuwaayo dhedhel maaha. Markaad duubtid, qaladaadka ka saartid, u edit garaysid oo cashirka aad ku saxdid, waxyaabahaas oo dhan u baahantay. So maaha wax easy maaha. Ana juhdi iyo waqtiga soo geliye. So labada muuqaal aan markaa soo dhigayo, midka markaa soo dhigay 5K markuu gaaro, muuqaal kale waa soo gelin karaa viewska. Laakiin hadduu midkanba oo viewskiisa kor u soconin, mid kalena kusoo daro, kana waxaa lumaya qualitygiisa lumaya, maybe xitaa inuu yahay cashir muhiim inuu yahay laga yaabaa ee dadka aysan arkin. Marka waxa uu yeelaya waxay tahay masaafada muuqaalada u kala yeelaya, sida loo arka u kala yeelaya oo idinkana ugu faa'iidaystiin. Marka idinka ha idhibsanina, hana idaahsanina. Kaliya waxaa samaysiin muuqaalka cashirka markaa soo duubo, sii practice garee. More practice make you perfect, horaa loo dhehe. So practice fiican sii sameeya. Waana ogahay dadka CapCutka mobilka isticmaalo ayaa ka badan kuwa kombyuutarka, laakiin waxaa usoo gelinayo kan kombyuutarka waxay tahay iyagaba xuquuqay leeyihiin oo ardaya soo dalbata way dhaheen: "Baayo, CapCut PC-ga noo soo sharax." Kan taleefonka hore oo soo sharxay, marka kuwaas sii dhameyso, ka intaa kasii dhameynaya course-ka CapCut PC intaa sii dhameynayo, kaas kusii ceshceshada mobilku isticmaasha CapCutka. Marka insha Allah markaas hore waxaa rajeynaa si deeply ah inaa ka mobilka uu noqon doono oo waxyaabo fara badan idinka fahamsiin doono, anigoo dhan walbo ka gali doono insha Allah. Marka idinkan waxaa idinka rabaa supporting fiican inay siisaan oo muuqaalada markaa soo geliya inaad sii share garaysaan si kor uu kacaan, ana more motivations ugu sii helo oo muuqaalo qurux badan iyo cashiro oo important badan saa usoo gelisay. Okay, marka haddaad channelkan ku cusub tahay, naga ilaabina subscribe soo dhaha, sidoo kale muuqaalka like saarta, ugu dambeynna u share garaysa asxaabtaada si ay ugu wada faa'iidaystaan. Mahadsanid. Marka intaana muuqaalkeena gudagelinba, ah ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Inta appka iisoo daarmaya daasanaya. Applicationka markaa soo furanaysa, idinku sheegaybo environmentgiisa waa kana, oo qaybtan waxaa projectyadii dhan soo sameysay oo wixii oo hore usoo sameysana meeshan kugu jiraan. Qaybtana qaybta create project oo ka sameysanay project cusub. Qaybtana waa idin sheeg sheegay. So muhiimadda haddaa rabtid inaad sharxaad oo deeply inaad sii aragtid, waxaa u tagtaa muuqaalka hore oo cashir koowaad soo duweyna. So hadda waxaa isla guda galaynaa cashirkeena si toos eh. Marka hal waxaa rabaa inaan idin sheego oo igu dhacay se idinkan idinkugu dhicin. Qaybtan idin dhahay record screen uu sameynaa application CapCut bas kuu duuwaa. Haddaa like oo long video haddaa duuweysid, marka screen record ku sameysatid, muuqaalka meel uu ka baxaad weyne. Haddaba yani ha iskaga daalina. Application kale waxaa jiro lahay oo kana ku duuway muuqaalka, saa ujeedaa, midkan OBS lahaa, midkaas ujeedin, asaa wuxuu ku fiican yahay inaa computerka waxyaabahaas ay ku duwatid, kaasa idinla talin lahay. Okay, so kasoo tag. Marka cashirka gudagaleynaa, create new project ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, like view minute oo maqanaa, view minute wax yar. So screenka environment uu soo diyaariyo. Tani markuu soo galo, saa ujeedinba, screenkeena environmentgeena quruxda badan noo soo baxayo. Okay, marka hadda taalaa shaqada inta ka bilaabeynaa. So hadda maanan haysano video, maanan haysano cod, maanan haysano waxba maanan haysano. So waxaa u bilaabeynaa step by step wax walba u bilaabeynaa. Ugu horey markay tahay saan screenkaaga markuu yahay, qaybtan kor a ujeedaan waxaa ku yaala tools ku yaala. Toolska ma kugu cusub ya? Maya, ma kugu cusbo. Sabab goos kuwii taleefanka oo qaybta hoos kaaga soo muuqanaya tools sidaas la waay oo qaybtan kor la geeyay. Saa idinka sheegay environment kala duwan, laakiin every function oo qabanaya computer PC-ga oo CapCutka ah, ka mobilkana uu qabanaa, no different. Allah kaliya environment waa idinku sheegay. Kan wuxuu leeyahay awood oo wuxuu ku siinaa flexible, ku siinaa inaad waxaa rabtid dhaqdhaqaajin kartid, inaad shaashadan soo qaadi kartid, tan kala geyn kartid. So no different, yani no big different ma jiro, ma fahamteen? Okay.
Qaybtan oo hadda saa ujeedina ku taaganaha qaybta media oo laga soo gashta muuqaalada hore saa idin sheegay. Double click markaa ku dhufatid, isla markaa wuxuu ku geyn doonaa fileka ayuu ku geyn doonaa si aa import usoo samaysatid, daarata video, daarata cod, anything aa edit garaynaysa saa usoo gashatid. Okay, naga xir. Marka waxaan rabnaa inaan soo gashanay keliya codaa rabnaa, muuqaal ma rabno, audio ka hadloona. Okay, audio marka ka hadlaysa waxaa ku dhufanay qaybtan aa ujeedid, toolkan ku xigo oo ku qoran tahay audioga. Markaas ugu dhufatid, saa ujeedaan loading kuu sameynaa. So asaa wuxuu leeyahay noocyo fara badan uu leeyahay. Isla marka midka waxaa noo furmaa music la kasoo tag, qaybta importiga ku dhufanayna. Wuxuu leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan uu leeyahay. Shan shaqaa kasoo horbaxa, kasii hoos baxdo audio waa si taleefanka oo waxba different markaa inaba malaysin. Okay, marka importiga muxuu noo qabanaa? Importiga wuxuu kaa caawinaa extract audio. Ujeedaa, waxaa soo dooranaya muuqaal, yani markaa ku dhufatid oo dhahday qaybta import markaa ku dhufatid, tusaale hay ku dhufo, tusaale idin tusinaa. Import markaa ku dhufatid, saa ujeedaan hadda waxaa noo soo baxay qaybta videoska noo soo baxay. Okay, videogana hadda soo qaadanayna. Saa ujeedin video cod maaha, mujeedino waa ku dhuftay. Kadib waxaa dheh open aa dheh. Okay, open markaa dhaho wuxuu ii soo galaa cod ahaan uu ii soo galaa, laakiin aniga waxaa soo doortay muuqaal video soo doortay. Extract audio ku sameynaa, muuqaalku kaa reebanaa, codku kasoo dhex saaranaa. So haddaa daara hadda dhegeysta. Saa ujeedaan waa codki kaliya, waa majeedino. Qaybta shaahid madax wuxuu dhigaa koos markaa ku dhufatid ila muuqaal maa, waxaan cod le cod kale maqle. Okay, qaybta waa isla fahmno. Midkood waxaa waa importing, waxaa waa extract audio oo muuqaal oo video aad leedahay kugu jira kaliya codka aad ka rabtid, extract audio ku sameynaya, codka kaliya kasoo saaranaya. Okay, qaybta labaad maxaa waa? Qaybta labaad waxaa lahaa yours, yani adiga iskale, ma fahamtay? Sug, marka hadda waxaa ku jiro waxaa idin tusinaa. Sug, waxyaabahan dhan ka saaraa saa u fahamtay kuwaan hadda aniga igu jiran yoursiga. Okay, yoursa ku qoran. Markaa ku dhufatid, aad hadda ku dhufatid application ku cusub yahay, wuxuu kuu soo baxa empty kugu soo baxa, waxba ma kugu jiraan qaybtan saa ujeedid. Laakiin midkan saa u fahamtaan, kan ku xiga aadeyna. Marka aadna waxaa ku qoran music ku qoran. Musica maxaa? Music oo ku jiro applicationka CapCutka. Okay, so wuxuu leeyahay, saa ujeedaa, laba button oo geesaanka leeyihiin. Asigana wuxuu sii leeyahay feature badan uu leeyahay, nooc walba haddaa vlog isticmaalaysid, haddaa hits, haddaa cuts, waxyaabahaas, marketing, codadka dhan oo yani more waa ilaa hoos socod majeedo, intaas dhan uu leeyahay. So mid walba markaa kusii dhufatin, asiga wuxuu sii leeyahay wax kuwo badan oo inta sii leeyahay oo inta kasoo baxayo, music fara badan oo sii leeyahay. Muhiimadeena taas maaha. Haddaa u baahan tahay meesha ka raadsan kartaa, yani music haddaa u baahan tahay. Laakiin musican badanaa xitaa background music ahaan loo isticmaali karo. Waxaa loo isticmaali karaa muuqaalka edit garaysatid inaad music soo dooratid oo soo gashatid only. Okay, muhiimadda waxay tahay midka hadda igu celi. Saa ujeedaan waxay leedahay musical wuxuu leeyahay laba button uu leeyahay. Midna waxaa waa soo deji, yani musica ii soo deji. Midna waxaa waa xidig. Saa ujeedaan midkaas xidigta waa waxaa ujeedada ay saaro. Markaa ku dhufto xidigta, saa ujeedaan waxay noqonay kiya noqonay jaale isku bedelay. So hadda mida ku dhuftay. So qaybta yourska kuu sheegaya muhiimadda leedahay hadda arkay. Qaybta yourska markaa tagay, saa ujeeda isla marka waxay soo gaday heesi ay soo gashay. Isla marka waxay soo gashay, ujeedaanba heesi ay soo gashay iyadoo ah favorite, xidigta favorite ka saaran. So qaybtaas waxaa waa qaybta music waa. Okay, qaybta ku xigta waxay tahay sound effects waa. Soo gal, asigana waxaa ku jiro any sound effect rabtid, whoosh, swish, click, typingka, waxyaabahaas oo dhan aa ku qoran doing, waxyaabo fara badan aa ku xigay, saa ujeedaan ilaa hoos oo asine. Intaas bas maahan, qeybahan dhan uu sii leeyahay noocyadan fara badan, fun clubska, maxaa la dhihi jiray, love, waxyaabahaas dhan, yani qosolka, shactirada, naxtinta, waxyaabahaas, cododkaas, wax anything oo ah sound effects waa ka helay meeshaas. Okay, asina waxaa saa ujeedeen xidigaa saarane. Saa dhowti waxyaabaha xidigtaas marka yoursiga qaybtaas waxay muhiim kugu tahay marka shaygana codkan mar walba isticmaalaysa u badanta inay isticmaashid, inaa meesha gashida soo raraay sound effect soo raaysid. Waxaa kaaga fiican muuqaal inaa codkaas aad kaliya aa xidig saaratid. Xidig markaa saaratid, isla marka wuxuu kugu galaa qaybtan ujeeda yoursiga kugu galaa. So waxay ku xiran tahay adig iyo howl yaraysiga ay kugu xiran tahay. Xidig le saare, then qaybta yoursiga kugu galaa. Saa ujeeda qaybta yourska wuxuu kala baxaa asin laba u kala baxaa. Meel waxaa waa favorite, meel waxaa waa pending music galaa. Marka qaybtan sound effect waa isla fahamnay oo waxyaabaha muuqaalka lagu darsado, marka transitionada aad sameynaysa, waxyaabahaas oo dhan, iyo marka funiska waxyaabahaas aad sameynaysa muuqaalada. Okay, qaybta u hooseysa noo dhiman waxay tahay copyright. Copyright waxaa waaye markaa ku dhufatid waxaa kusoo baxaya check.
Mujida buttonkan wuxuu kaa caawinaa codka markaad soo qaadatid inuu copyright leeyahay iyo inuusan lahayn inuu kugu kala sheego. Kaliya waxaa ku dhufanaya dhowti qaybtan ay ku qoran tahay check, danne wuxuu ku kala sheegaa waxaan copyright miya mise nadiif miya oo copyright malaa codkan. Okay, waa isla fahmnay intaas, laakiin muuqaalka codkayga markaa rabo inaan shucaac ka bixiy, inaan wax ka bixiy, maxaan sameeyaa? Then waxaan sameynaya qaybta importiga ku noqonaya. Codkaaga markaad soo qaadatid, cod alaala codku raba ha ahaado. Tusaale hadda cod cusub waa soo qaadanaynaa. Qaybta exportiga audio ku dhufanaynaa. Codaa leeyahay rabaa oo aanan edit garaysnayn. Tusaale codka camal, muuqaalka ma edit garaysna. Soo qabo, then open dheh. Codkiis loo iisoo qaadaa, saa ujeedaan, codkana iskale. Marka se muuqaalkan codkana intuu soo gashan karaa qayb timeline hore saa idinkuu sheegayba, mid walba plus uu leeyahay. Plus hadaa ku dhufatid ama aad soo jiidid oo drag and drop dhahda, labadaba kugu soo galaa. Midkan drag drop waay, kan kalena waxaa kasii fududba calaamad plus bisina ku dhufatid, automatic wuu kugu soo galaa. Okay, marka kuu soo galo, saa ujeedaan wuu kusoo galaa. Ila dhegeysta marka.
Marka saa ujeedaanba, waxaa jira noocyo fara badan loo marka wax
Codka wuxuu leeyahay shucaac uu leeyahay, saa ujeedaa. Marka shucaacaase ugu bixiyaa su-aasha taas waa. Marka codkaaga markuu saan u yaalo, codkaaga click ku siinaya. Click markaa kusiisa, qaanadan saa ujeedid, waxaa kuusoo baxayo saddexdan qof: basic, qof kula saddexdan aa kusoo baxayaan, title aa kusoo baxayaan oo basic ah. Waxaa kasii hoos bax shaqooyin kasii hoos baxaan. Qaybtan waxaa kasii voice changerka, shaqooyin kasii hoos baxaan. Qaybtan speedka, shaqooyin kasii hoos baxaan. Okay, speedka ka bilaabayna. Marka gees gees sii wadayna. Speedka wuxuu kaa caawinaa inuu codkaaga boobsiiyo, saa ujeedid, ilaa xagga zagis codkaas uu noqo yariis uu noqo. Qayb timeline saa ujeedid, aada soo celisidna qaybta normalka badanaa wuxuu ku yimaadaa wankaasuu ku imaadaa. Okay, qaybta speedka la kaa caawinaa inaad dheereysid, inaad gaaweysid. Taasna musica badan loo isticmaala inaa codkaaga ka dhigtid mid culus ama mid fast, laakiin codka caadi qof bilaadi ka hadlaa badanaa looma isticmaalo speedka. Okay, voice changerkana waxaa waa inuu codkaaga bedelo, inuu like AI camal u heshid, electronic camal u hadashid, baby camal u hadashid, iyo ko inuu kuu yeelo waxyaabahaas camal. So that's not important. Sida dadka markay wejigooda muujinaynin codka ay saartaan ama ay ku darsadaan ama codka ay daartan cod kale kasoo dabaqeeliyo koodana u saaranay. Qaybtan basic hadaa aadno, my voice changerka, qaybtan wuxuu sii leeyahay voice filter, voice character iyo speed to song. Okay, muhiim zaaid manoo voice changerka, laakiin haddaa taa qof aan wejigiisa soo bandhigaynin oo waxyaabo kale ka hadlaya, hadaa codka ku kalsooneyn, ku kalsoonaada, laakiin codkiin taas idinla talin lahaa. Codkiin wax ka qurux badan male. Haddaa wax muhiim sheegaysid, qof walbaa ku dhegeysanaa. Kaliya qurxi qaabka u sheegaysid ee qurxi. Okay, qaybtan basic markaa tagno, isaa wuxuu leeyahay more options. Waxyaaba ugu muhiimsanayeen qaybta basic ay ku jiraan oo maxaa kow ka ah? Inaad volumeka videogaaga inaad dheereyn kartid, inaad yareyn kartid. Volumeka waxaa waaye inaad codkaaga dheereyn kartid, inaad codkaaga yareyn kartid. Hadda meesuu joogo, hadda inta u wadid waa dheereys, hadda inta u wadid bidixda u wadidna waa gaabis. Intaas waa okay. Qaybta nagu xigta waxay tahay meesha isla rabnay oo maalin isla sharxin oo ardayda badan isoo weydiinayeen, fade in iyo fade outka oo example ahaana u rabteen waa kana. Application CapCut markaad joogtid, codkaa saamka ugu dhufsan yahay. Qaybtan basic markaad joogtid, labada xariiqin mujeedin, fade in iyo fade out ay ku kala qoran tahay, yes dhaha. Haddaa fade inkan jiido, sa idinkugu soo dhawey qaybtan waxyar soo dhaweynaa, sug. Saa ujeediin, saa usoo fahamtay, qayb timelineka idin dheereyna, codkii ugu dhufo. So fade in markuu yahay, saa ujeeda, haddaa qabto oo dheereeyo bilowgan, qaabkan meesha timelineka fiiriya, codka qaybta soo gaabsan waa fiiri bilowgan. Ujeediin, ujeediin? That's what I say, fade in Allah kaas. So codka daadaa dhegeysadaya.
Marka saa ujeedaanba, waxaa jira noocyo fara badan loo marka wax samaysidna saa ugu noqotid Control Z waaye. Qof aan aqoon umaleynaya inuu jiro.
Okay, wa maxaa ujeediin in codka oo tartiib tartiib oo hoos hoos kusoo galo, hoos hoos, thenna uu ku baxooyo, like oo qeyl kusoo galo, tartiibuu kusoo galay. Yaa sheegaa ereygaas miilaawa yani tartiibkaas. Markaas marka actionkaas sameynaya, laakiin waxay iga tahay lixanka qaab inaa u fahamtiin codka inuu slow motion asoo ha kusoo galo like that. Ma fahmino? I don't know, but qaabka ugu fiicnaaya isdhihi karo qof wuu ku fahmi karaa. An haddaa ligu sharxo waa ku fahmi karaa, isdhaha idinkugu sharxooya. Marka idinkana foodada iga daaya. Okay, So kaas isla fahmnay. Varying waa varying wuxuu qaabilsan yahay qaybtan oo hor uu qaabilsan yahay oo codku qaabilsan yahay. Okay, fade out intuu qaabilsan yahay marka, fade out wuxuu qaabilsan yahay codka dhammaadkiisu qaabilsan yahay, inuu kusii galo soo ku baxo oo saas, yani aduu codkaaga caadi saan u dheer, saan u dheer, qof camal ama dhuunta laga qabta camal, saas camal uu cod ku baxa. Okay, inta markaa imaanay, saa ujeedin qaybtan oo xariiqinta fade outka markaa dheereeyo, saa ujeedin asna wuu soo laabmooya, mujeedin sugaba, mujeedin soo laabmooyo, saasuu noqonaa. Saas codka saan waa codka saan u siman yahay. Marka aad fade out ku samaysid, codka wuxuu noqonaa asagoo meeshan saa u siman, intuu ka laabmaa, saasuu noqonaa, saa ujeedin saas, cause wuu dheer yahay codka, wuu dheer yahay, caadi u socda, caadi socda, hoos u baxaa. Kan kale fade outkan waxaa asna saas u siman yahay codka, saan u siman yahay, saan fade in hadda u samay, saanu noqonaa codka, saanu kusoo galaa tartiib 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 tartiib, codku wuu dheeraanaa. Markaas taas inaa fahamteen aan rajeynaa. Okay, fade outka, fade in iyo fade out waa isla fahmnay. Okay, waxaa rabaa shucaaca codkayga se uu saari karaa shucaaca waya. Mid labaa jirto marka, midna waxaa la lahaa reduce noiseska, oo inuu iga yareeyo waxyaabaha shucaaca ada maruxad ku daaran tahay, hadduu like makiinad camal yeerayso teeda ama like wax yar un shucaaca maqluus, like cod bilaadan weli ma gaaraya, shucaaca lee ku dheebas. Okay, taas marka saa u samaysid, qaybtan ujeedid ay ku qoran tahay reduce noiseska. Reduce noise waxaa shucaaca u yareeya, waxaa saaranay tigaa saaranay. Markaas samaysid, marka wuxuu kaaga yareynaa shucaac uu kaaga yareynaa. So saa bilow kasoo bilaabaysa u dhegeysano.
Marka saa ujeedaanbo waxaa jira noocyo fara badan.
You see farqiga? Fiiriya, haddaa tickta ka saaro, saan waa shucaaca. Marka intaan reduce noise dhihin, fiiriya.
Marka saa ujeeda.
Bilowgu kusoo galaa iyo neefta, waxyaabahaas dhan uu yareynaa aad dhehaysa, waxyaabahaas dhan kaa yareynaa. Hadda markaa tick saarana, waxyaabahaas dhan way yaraanaya, aragaya.
Marka saa ujeedaanbo waxaa jira nooc.
Wuu yareynaa. Hadduu rabo yuusan ka dhigin eber, yuu ka dhigin, laakiin reduce alla yareyn, inuu yareeyo shucaaca waxyaabahaas oo dhan. Markaa rabtidna cod bilaa hadduu qofka haddaba hadla, xitaa codkaas inaa hawada ku dartid oo eber ka dhigto oo codkaaga kaliya inaa focus ka saartidna, waxaa sameynaya qaybtan ay ku qoran tahay enhance voice-ka, waxaa saaray iidan tiga saare. Tiga markaa saarta, as wuxuu leeyahay stage uu leeyahay, xariiqin uu leeyahay. Hadda isla marka markuu enhance voice dhibic saarta, automatic ilaa 75 uu soo saaraa. Kaas wuxuu isdhahaa normal waa, yacni inta ugu badan waa saarta, laakiin hadda lacala kusii aragtid inay wax badan kusii jiraan, awood waxaa u leedahay inaa like xariiqinta sii dheereys. Marka labadaas saasay ku kala duwan yihiin. Reduce noise-ka wuxuu yareynaya shucaaca, neefta, waxyaabaha yariiska oo buuqa, like oo waadix ah, cod bilaadan maahan. Laakiin enhance voice wuxuu yareynaa cod bilaadan hadduu kusoo dhexgalo. Codkeyga hadda bilaadan qof codkiisa kuma jiro, oo kaliya shucaaca waxyaabahaas loo aad usii yareynaa, socodkaaga yani oo waadix u noqdo, oo yani attentionka dhan wuxuu saaraa codkaagu saaraa, oo kaliya focuska saaraa. Okay, marka waxaa rajeynaya inaa isla fahmnay, laakiin waxaa jirto muhiimad ugu weyn dadkii soo weydiinayeen dhahay recording se ugu dhex sameyn kara applicationka dhexdiisa. Saa ujeedaa qaybtan yariista, ma jeedaan? Marka timeline saa u joogta, qaybtan yariista waxaa kuu saaran yani microphone kuu saaran, microphonekaasaa ku dhufanaya. Markaa ku dhufato, qaybtan waxaa kusoo baxayo boxigaasaa kusoo baxayo, waxaa ku dhufanaya calaamada guduuda. So markaa saar ma jeedaa, click aluu dhahay to start recording, waa ku dhufanaya. So
oo si fududna aad muuqaalkaaga u jarjarato. Okay, timelineka qaybtan kale wuxuu kusii leeyahay Awood waxa uu leedahay markaa kan.
Saa ujeedaan? Wuxuu kuu sameynaa record. Hadda start ku dhufatay, isla markii recording uu kuu sameynaa, wuu kuu jirinaa. Haddaa dimisidna, wuu kuu dinsama, wuxuu kusoo galaa qaybta codku kugu soo daray. Saa ujeedi markaa dimiye hadda, kadib extra iska sii dhehe dan. Saa ujeeda codka hadduu intuu kasoo gal, intuu kasoo muuqanaa, codka wuu kugu darsamaa, oo haddaa like oo video soo edit garaysatid oo CapCutka soo dhidhigat. Marka recordingaas wuxuu ka caawinaa markaad muuqaal soo edit garaysatid, CapCutka dhexdiisa aad rabtid inaa codkaaga aad saartid adoo isdhibin, waxaa ku dhufanaya calaamadaas ku dhufanaya, then automatic waxaa u sameyn kartaa recording voice u sameyn kartaa oo codkaaga ku dhex duubi kartaa. Marka waxaa rajeynaynaa intaas la fahamteen. Cod ahaan haddii la audio intaasa u muhiimsan. Kowina cod muuqaal caadi oo video kugu jiro taleefankaaga, inaa extract audio na dhigi karto, cod kaliya kasoo qaadan kartid. Inaa music hadaa u baahatid oo applicationka kugu dhex jira, haddii ku anfici waayana banaanka ka keensan kartaa oo adoo extract is ama caadi ahaan cod ahaan usoo gashanaysid. Sidoo kale waxaa kugu jiraan sound effects, waxaa lalahay sound effect fara badanaa kugu jiraan oo aad kugu anfici doona. Haddii kuwaasna kugu filnaan waayaan, maasha Allah, batee TikToka tag, waa kasoo helay sound effect hadaa ku qortay, meel kasta helay. Okay, sidoo kale waxaa leedahay qaanado adigu kuu gaar ah oo waxyaabaha badana isticmaashid, musiga, Sound effectiga, waxyaabahaas dhan aa hambar aa favorite gashan kartid adigoo wareerin aa mees kale soo bixi kartid. Midka afraadna wuxuu ahaa, haddaanan qaldanayn, midka shanaadda, qeyb copyright jirto oo kuu sameynaysa, maxaa lahay, maxay kuu sameynay? Ha, waxay ku sameynay jeega kuu sameynay. Sidoo kalena inaa codkaaga volumekiisa meel ka dheereyn kartid, ka gaabin kartid, inaa voice changer sameysan kartid, cod echo hadaa ku darsanaysid, cod gabar hadaa ka dhigaysid, cod wiil hadaa ka dhigaysid, cajuus hadaa ka dhigaysid, cunug yariis hadaa ka dhigaysid, adiga waa. Iyo sidoo kale codkaaga ina speed yani uu leeyahay. Hadee heesta badanaa cod looma isticmaala, idinku sheegay, heesaa loo isticmaala, inaa codka speedkiisa aad low ka dhigi kartid oo slow, codka slow heesta u noqoto. Hadduu fast u rabtidna fastna ka dhigan kartid. Okay, midka ugu muhiimsanna waxay ahayd inaa codkaaga shucaha ka saaran karto, inaa codkaaga enhance voice aa u samaysan karto. Laba maxaa la reduce noise iyo enhance voice aa lakala lahaa. Labadan aad ay ku anfacayaan hadaa codkaaga ku dhex duubtid meel buuqa. Marka waxaan rajeynaa inaa cashirka codka isla fahmnay. Insha Allah cashirka xig waxaan ku xijin doonaa textiga ama qoraalka. Wax su-aal hadaa qabtidna, aad wax ka fahmi weysan, insha Allah wax kugu adkaada haduu jirin, qaybta comment igula soo wadaag. Anaa waxaa sameyn doonaa muuqaal idin kaga soo sameyn, anuu si deeply ah usii sharxi doono waxa ku dhibaayo. Aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.